Meeshii dhaqaale ma leh, income ma leh. Waa iskaga tegayaan dadka marka haddii income lahayn. Laakiin maxaa media adduunka yaa kaalmeeya? Ganacsataa kaalmeysa. Waxaa lamid a think tankiyada, xarumaha cilmi baarista. Hadda annaga dhowr yaraa furan Soomaaliya, ma badna xarumaha cilmi baarista ah. Kulligoodna waxay ku tiirsan yihiin lacaga ajnabi laga keenay. Haddii ajnabiga goosto waa xirmayaan. Laakiin haddii private sectorka, ganacsatada ay lacag sii lahaayeen, meesha la dhihi lahay maanta Finland aan ka sugaynaa ama Sweden aan ka sugaynaa, sanadka dhan waxaa laga yaabaa xarunta cilmi baarista inay ku shaqeyso 200, 300,000 sanadka dhan ay ka sugayso dowlad ajnabi ah ay ka sugayso. Haddii marka ay company kamida iga raalawa meeshan oo isaga ka fargareeya qarashka hay'addaas cilmi baarista, dad badan oo aqoon-yahana ka shaqey lahaa, waxay samey lahaayeen accountability, waxay ku samey lahaayeen ama la xisaabtama waxay ku samey lahaayeen hay'adaha dowladda, xogay keeni lahaayeen, macluumaday soo saari lahaayeen, data lagu kalsoonaan karay keeni lahaayeen. Marka fiiri, waa laga gaabiyey. Markaan leeyahay waxaa waaye dad ajnabi ah yaa waxeena dhan haya oo anaga noo haya, ammaankii ayaga haya, kabkii miisaaniyadda ayaga haya, xarumaha cilmi baarista ayagaa kaalmeeya, miidiyaheenna waxa dhan dad kala haaya. Annaga weli mana dad isku filan macnihii ma nihin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan ustaadku wuxuu sharaxay dhowr qaybooda kala duwan, warbaahinta, hay'adaha adiga dadweynaha bixiya, mid walbo ka mid ahna wuxuu sheegay maxaa dhaliila ah, maxaase ijaabiyada ama positive ay sameeyeen. Dabcan warbaahintana qeybay ka tahay, warbaahin badan oo wanaagsan oo la xisaabtankii ay qaadatay, laakiin daahirada guud waxaan umalaynayaa in saameyn ay ku leedahay warbaahinteennan waa wax iska cad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay qaadeen nin tagsiila ah guri dhowr biyaano ka kooban, sideed biyaano oo qurux badan oo mutuleel ka samaysan ayaa waxaa uga soo baxay. Waxaa ii warinaya darawalka sheekadaas, nin labisan oo kabaha wato, saandalka, macawiista iyo shaatiga oo qiimo ahaan marka la isku daro dhowr boqol oo dollar ah, iyo gaarigii ninkaas uu watay ee sheekadan ii warinaya way soo gaari waayeen. Burburka waddada u dhaxaysa gaariga halka uu yaallay iyo guriga quruxda badan, si walba hadduu sameeyey, darawalkii uu ku guuldaraystay. Marka wuxuu igu yidhi, maadaama suxufi aad tahay, ammaanay kugu tahay arrintan, la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Dabaqyadu waa dhisnay, malaayiinaa lagu bixiyey, waay ninkaasi guriga iska leh 100 tallaabo oo interlog ah uu u sameyn waayey? Marka ninkii guriga baabuurka soo raacay wuxuu yidhi, ninka guriga iska leh wuxuu yidhi, waxba igama gelin aniga waddadan, gurigaan leeyahay, wabilaahi towfiiq. Sheekadu way dheereed, laakiin customer uu ahaa maalin kale uu la kulmay waddadii interlock saaran yahay, xaalku uu wanaagsan yahay, ayuu mar labaad soo qaada ninkii. Wuxuu ku yidhi, fariintaadi way gudubtay, aniga shakhsiyan interlogga saartay maadaama gurigaan aan ku noolahay kirada yahay. Ninka guriga iska leh markii uu arkay interloggan wuxuu yidhi, yaa sameeyey, ma dowladda? Ninkaana sameeyey buu ku yidhi. 16 bilood waxaan ka helay free ah oo kiradii laga dhaafay, gurigana uu qurux badnaaday. Su'aalaan kusoo xirayaa, mudan Cabdiraxmaan. Caasimadda waa caasimad Muqdisho, Soomaaliya. Marka kor laga eego waa dabaqyadu way dhisan yihiin, way qurux badan yihiin, laakiin marka gudaha loo galo ood magaalada dhex marto, gudaafadda iyo wasaqda iyo boorka iyo bacaha, nasiib darro aysan u qalmin guryaha malaayiinta la geliyey, waad la yaabaysaa. Maxaa naga qaldan? Yay ahayd kaalintaasi inay buuxiso dhow?
Su-aal aada muhiim u ah. Lacagta iyo dhaqankaas la soconin, dhib kale ma jiro. Markii laga soo tago dowladda, markii laga soo tago dowladda servicekeeda inay qabato, waa inaa ogaataan bini aadanka incomekiisa iyo culturekiisa, dhaqankiisa waa isla socdaa. Hadduu kala horumaran waa dhibaato. Waxaan ka wadnaa yani dhaqanka ilbaxnimada ah oo dhaqaaluhu keliya ma aha. Bulshada saddexa ayadana loo qaybiyaa bulsho ahaan marka xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo, dad xoogsato oo working class la yidhaahdo oo xoogsada, oo waxay ku mashquulsan yihiin noloshooda, waxay ku tiirsan tahay wax soo saar maalinla ah. Hadday gabaanne ay weynayaan noloshii, ama waa xamaashaan ama dadka waxaa waaye working class ama dabaqada xoogsatada la yidhahdaa. Waa giornalieri waxaan dhahnaa annaga, giornati. Maalintaas shaqadooda waxay ku jaan go-an tahay shaqada ay qabsadaan. Waa qodob. Midda labaad, qaybta labaad waxaa waaye waa dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe waxay haystaan Mishaar joogto ah iyo shaqo isku hadlay karaan ay haystaan. Bishiyaa wax usoo dhaca, intuu rabo la ekaado, mishaara usoo dhaca, shaqo la isku hadlay karay haystaan. Dabaqada dhexaa la yidhahdaa. Midna waa dabaqada sare oo dadka hadda aan ka sheekeynayno, private sectorka, ganacsatada iyo dadka maaragtay contractyada qaatay iyo malaha dowladda kuwa oo lacagaha badan helay iyo dabaqada sare uun adiga uun dhaqaalaha fiican ee xooggiisa haysataa. Annaga laakiin bulshadana waxay kaga duwan tahay, waxaa laga yaabaa nus ka midaba inay xeryo qaxooti iyo IDPs iyo yihiinba annaga. Laakiin bulsho normal oo stable markii la joogo, saddexdaasaa loo qaybiyaa ee bulshada inta badan. Marka waxaa la yidhahdaa cultureka wuu isla socdaa. Qofkan xamaalatada ah yoomiyaadka ku nool, noloshiisa la hardamaya, dhaqan ma samay karo oo civilized ah oo ilbaxnimoa maba heli karaba, sababtoo ah duruufaha u diidaya. Waxaa laga asaga waxbarasho ma helin, aqoon ma helin, nolol wanaagsan oo ku taami kara ma helin. Marka mar kasta xataa waa dad u nugul xataa inay cunfiga iyo gacanka hadalka iyo ay sameeyaan u nugul waayo. Hadda marka leeyahay nimankan argagixisada waxay qoranayaan dhalinyarada shaqa la'aanta, waa saas. Meelaha waxay ka qoranayaan dadka dhibaatada ay haysato. Laakiin dabaqada dhexe, at least qofka mishaarka usoo dhaco bishii qaataa, jaamacaduu tegey, waxbarashow helay, culturea la socda marka oo xoogaa yar oo ilbaxnimaha la socota. Annaga marka waxaa laga yaabaa dadka marka dhaqaalaha helay, dabaqada dhaqaalaha haysata, aniga kulligood ma wada dhahayo, waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, alleen dhaqaalaha waxaa lagu keenaa qofka inuu hufnaan leeyahay, inuu ammaano leeyahay, in uu competence, karti leeyahay, in uu maaragtay leeyahay credibility, qof la aamini karo uu yahay. Dhaqaale qofka sameeyaa aragtay. Haddaad marka aragto sifooyin iyo lacag aan islahayn, meeshaas mashaakila ka jiro. Qofka waa inay isleedahay dakhligiisa iyo characterkiisa waa inay isleeyihiin. Haddaa aragto qof dakhligiisa iyo characterkiisa islahayn, lacagtaas waa in la raadiyaa meesha laga keenay. Haddaa aragto ninkan nin lagu leeyahay multimillionaire waaye, laakiin aan characterkii qof dhaqaalaha intaas leeg, incomekii ama culturekii, soo uu hadlaayo, soo u labisan yahay, etiquette la yidhahdaa, waxa uu dooqa uu leeyahay, waxa uu dhibsanayo, hadday islahayna aragtid, lacagtaas waa lacag meel kale ka timid. Lacagtaas ama Shabaabay ka timid ama burcadbadeeda ka timaado ama lacag lasoo dhaco, lasoo booba ha noqoto, waa lacag maaha la kasbay, maaha lacag kasab ku timid maaha macne. Marka kasabka waxaa la socdo character iyo culture, dhaqan iyo waxaa la socdo iyo sifooyin wanaagaa la socdo. Annaga marka aniga waxaa is leeyahay marka labadiyaan annaga isla soconin. Markii laga soo tago dowladda waxay ka gaabisay, Aweysow, iyo roolka laga gaabiyey ganacsada iyo dad badan oo hanti haystaa, aniga waxaan isdhahaa mararka qaarkood markaa aragto, sababtoo ah qofkii oo hanti haysta markii lasoo taajiyo, hadal la yidhaahdo oo goob fagaaraa la keeno ama garnaq la yidhaahdo ama aad dhaqankiisa aragto, soo cuntada u cunayo ama soo u labisan yahay ama sida uu xataa uu u fekerayo, markaa aragto soo u fekerayo, waxaa is leedahay qofka intuu ka keenay dhaqaalahan ismale macnaha isagii dhaqaalaha iyo qofkii ismale. Marka waxaana ummadahaasna waxaa dhacaa la yidhahdaa ummadaha oo dagaalada sokeeye, civil warka waaye. Annaga hadda ka hor aniga iyo madaxweynaha Sheekh Shariif soo socnaa waxaan tagnay Libiya. Khadaafiyaan qaabilnay. Wuxuuna yidhi nin weyn oo odayaa jooga, mar hadda magaciisa inaan sheego, oo dadka kamida uu dhahay ilaaliya badda Soomaaliya, burcadbadeeda ka ilaaliya, waa inaa qaabishiin. Nin burcadbadeed oo big fish ahay oo la yaqaano oo dalka laga yaqaano asaga Khadaafi to him ninkaas wuxuu u ahaa nin ilaalinaya badda Soomaaliya u ahaa. Khadaafi nin wuxuu ahaa moogta asaga soo kis kale u shaqaynayo ahaa. Burcadbadeedana waagaas Shabaabka camal ay ahayd Soomaaliya sidii loo baacsanayo macnihii adduunka. Marka waxaa laga yaabaa dad badan ood arkaysa dhaqaaley hayaan ama dabaqyaday dhisaayaan, Aweysow, inay ka dhiseen lacag aan kasab ahayn. Markaa aragto qofaa og tahay lagu yidhahdo qofkan wallaahi waa dhakhtar clinic uu leeyahay, ama ninkan wuxuu leeyahay waa macallin jaamacadeed, ama ninkan dowladda u shaqeeya agaasimo waaye, 10 dabaq dhisanayo, markaa aragto lacagta waxay ka timid lacagtaas. Marka culture iyo character lama socdo, mana filaysidba.
Waayahay, waxaa ku jiray waxaan islahayn dhaqanka ganacsatada iyo hantida ay yeesheen. Guri milyan lagu dhisay oo hortiisa 1 mitir 100 mitir samaysan waaye. Dabcan sharaxaadaada aad bay u bidhaaminaysay.
Kubadda idin soo wareejinaya. Waxaan rabaa sida loo kala fadhiyo inaan ogaado ganacsatada, xarumaha warbaahinta, kuwa cilmi baarista, ardayda jaamacadaha.